Halkan oo ah Hotel Jazeera waxaa lagu qabtay maanta ama uu ka furmay shirka madaxda mucaaradka, kuwaasoo ka aragtida duwan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaal hore ee Soomaaliya, guddoomiyaal hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo markaas madashan goobjoog ah. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka aragti duwan nidaamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah oo u dhexeeya madaxda mucaaradka ee kasoo horjeedaan nidaamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo weliba arrimihii wax beddelka dastuurka oo horey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen. Afar cutub oo horey baarlamaanka ay u meelmariyeen ayayna mucaaradkan ama madaxda mucaaradka ay diidan yihiin nidaamkaas wax kabeddelkaasna ay kasoo horjeedaan. Ugu horreyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madasha ka hadlay, isagoona markaasi shir guddoominayey kulanka. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo markaas goobjoog ahaa waana ka aragti duwan nidaamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Inaan dul istaago magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliyeed ah, oo runtii aad mataqaanaa yani dadka Soomaaliyeed oo dhan niyadooda ku weyn. Sidee ku ahaa kartaa caasimad? Seese looga dhigi karaa saldhiggii dowladda? See looga samayn karaa doorashooyin? Arrin fudud maaha. Waxay u baahan tahay dhinac walba in laga fiiriyo, siyaasad in laga fiiriyo, sharci in laga fiiriyo ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay tala dheer. Axzaab maanta la diiwaan geliyey in la yidhahda berri doorashaa gelaysa oo aan xafiis lahayn oo aan yacni xisbinimadu waa thaqaafo, waxa waaye maxaan ku idhaahdaa taariikh, waxaasoo dhan weli nooma dhisna. Marka magaaladan maadaama ay tahay magaalo caasi.
Xildhibaanada waxaa loogu talagalay muxuu ahay 141 qodob oo dastuurkaas ka kooban yahay, 15-ka cutub dhexdiisa dastuur cusub in banaanka laga keeno oo aan qorno annaga awood uma lihi. Taas waxaa awood u leh 825-tii dastuurkan 2012-kii ansixisay ayaa xaq u leh. Annaga xaq uma lihi. Annaga dib u eegis dastuurka dhexdiisa inaan ku shaqeyno ayaa loogula talagalay. Madaxweynuhu waa kala shukaansaday, waxaa uu suurto gashay afar cutub oo ka mid ah in muxuu ahaaye.
Maalin Soomaaliya uga baahi badan tahay siyaasiyiin aragti dheer leh, qorshe cad soo bandhigi kara, u diirnaxay aan ku naaxin, samata bixin kara dalka iyo diinta iyo dadka, wadajirka xoojin kara, xuduudaha sugi kara, cadowga u bedheeri kara, ka reebanaya eex iyo qabiil, ka caagan musuq, kuna suntan daacadnimo iyo daljacayl. Soomaaliya weyna ka dhursugaysaa. Waxaa fashaan baa falan hadallo qurxoonaya isu imaatin aan waxba ka hooseynin ma noqon doonaan kuwo qarka aan saaranahay ee laga badbaadin kara. Nin la sugaayo ha seexan. Taana shirku markuu dhammaado inaynaan kala yaacin.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa socon doona ilaa iyo 3 maalmood oo maanta kow u tahay Khamiis ilaa iyo Jimca. Maalnimada Jimcada ayaan la filayaa in halkan lagu soo gebgabeeyo, isagoona xilligaas laga soo saari doono warmurtiyad. Haatan saxaafadda banaanka ayayna u soo baxday. Waxaa gudaha shirka ama ilbaabada shir ay ilbaabada u xiran yihiin u dhexeeya keliya midowda murashaxiinta, kuwaasi oo la filayo inay ku dhawaaqaan madal la mid ah tii sanadii 2021-da xilligaas looga dhawaaqay ee magaalada Muqdisho, xilkana loogu turay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo markaas hogaaminayey madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ka soo kordho shirkan ee u dhexeeya madaxda mucaaradka ee kaas oo markaas ka socda Hotel Jazeera magaalada Muqdisho, waxaad kula socon doontaan wararkeena barnaamijyadeena dambe. Aniguna waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo ka soo waramaya halka ka socdo shirka ee Hotel Jazeera.